Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweynaynaa barnaamijkan, iyadoo barnaamijyadan horey, sidii agaasimuhu u sheegay, xogayaha joogtada u sheegay, muddo badan la soo jeediyey, uuna ahaa mid miro dhalo, wax hore sanadadii hore wax u qabtay, sanadadaana wax taraya.
Somali Justice Sector Strategy 2025 ilaa 2030 maanta waa madal mataqaanaa lagu faani karo. Waxaan u fadhinaa maanta, bilowgeedina waa joognay, dhammaadkeedana maanta ansixintaan u joognaa. Waxaan rajaynayaa isbeddel badan oo mataqaanaa 5ta sane ee soo socota ah in haddii la dadaalo ay noqon doonto wax laga mari dhalan karo.
Nasiib wanaag, waxaan yeelanay magacna wada kulmiya oo la yidhahdo Bahda Cadaaladda. Waana maanta halka aan u fadhino oo ah Bahda Cadaaladda oo runtii istaraatiijiyad samaysanaysa. Waxaa la dhihi karaa waa markii ugu horreysay oo si dhab ah loo dhihi karaa waa markii ugu horreysay. Waxyaabaha runtii bogaadinta u baahan waxaa waaye bahda wada shaqaynteeda iyo dhammaan se iga wada qayb qaadatay istaraatiijiyaddan iyo tabtan ay ku gaarayso ujeedooyinkeeda iyo ahdaafteeda ay ku gaarayso siday ugu wada shaqaysay.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo ka tala bixinta iyo ansixinta istaraatiijiyadda Bahda Cadaaladda Soomaaliya 2025 iyo 2000 ilaa 2030, oo ka turjumaysa dadaalo tiro badan oo isku xigxigay oo muddo soo socday oo u mideysnaa in la helo jiho bahdan kala duwan ee cadaaladda ay u wada dhaqaaqdo.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan bogaadiyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo runtii isagu leh hoggaaminta iyo hirgelinta hawsha qiimaha badan ee aynu maanta halkan wada fadhino, iyo guud ahaan tiimkiisa iyo kooxdiisa oo isagu hoggaaminayo, iyo khubaradii iyaguna inaga kaalmeynayey ka shaqaynta hawsha. Ummadii runtii haddii ayna yeelan qorshe ay ku howlgasho oo sheegaya meesha ay u socotay, yoolka iyo hadafka iyo aragtida iyo halka ay rabto inay gaadho aanay samaysan, runtii waa luntaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.